Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahim, ayaa furay tobabarkan oo loo qabtay shaqaalaha u xilsaaran baadhista iyo hubinta badeecadaha dalka soo gelaya. Shaqaalahan oo isaga kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa tobabarkaasi ujeeddadiisu ay daaranayd in kor loo qaado aqoonta baadhista iyo hubinta shaqaalaha hay-adda tayada ee ka howlgala goobaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan marinada iyo dariiqyada laga soo galo ama badeecaduhu ay ka soo galaan. Tobabarkan oo socon doona muddo 6 cisha ayaa waxaa ka qayb qaadanaysay hay-adda GIZ oo la shaqaynaysa hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Isduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Tayasiir Cawil Ciise, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tobabarkan loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka ee hay-adda dhowrista tayada.
Ashraf almursaliin, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, agaasimo waaxeedada hay-adda dhowrista tayada iyo dhammaan isuduwayaasha ka kala yimi gobollada kala duwan, maamulayaasha, maamulaha madaarka Hargeysa, maamulaha dekeda Berbera, hay-adda dhowrista tayada, dhammaantiin waxaan isku soo dhaweynayaa tababarkan maanta oo inooga socon doono muddo 4 cisho ah magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Awalan waxaad leeyahay kusoo dhawaada magaalada Berbera mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada. Dabcan aniga kelmadeydu waa soo dhaweynta, waxaa furitaan kale gudoomiye ku-xigeenka oo inoo furi doona insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, Xamse Cabdi Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey khudbad ku saabsan tobabarkan iyo micnaha ugu fadhiyo hay-ad ahaan iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loo baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo.
Yaasha iyo isduyaasha kula dardaarmaya in waqtiga si fiican aynu uga faa'iidaysano oo aanay dee afartaa casho maaragtay 4 casho soo noqonaya maahe aanay runtii aanay 4 casho khasaare ay naga noqon. Intaa marka laga tago, waxaynu ugu talagalnay Berbera dee marsada ugu weyne halkan maanta aynu haysana ama halka ugu weyne waxay inooga soo degaan badeecooyinka inooga soo degaan waa Berbera. Marka in dee tababarka wixii practicala qaabka inspectionka loo sameeyo ah haddii Ilaahay ka dhigo aad dee halkan laydinku tuso oo kuwa idinka khibradda badan leh ay halkan idinku tusaan, idinkuna meelihii kale aad joogteen aad shaqadaa ku practice garaysaan. Runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan jeclahay inaan halkan maanta ganacsatada aan hadal u mariyo oo aynu ganacsatada u sheegno, ku baraarujinno shaqada aynu haynaa inay tahay shaqo wadareed la wada leeyahay oo dee dowladdii dadweyneba ay tahay inaynu si wada jira u ilaashanno. Waayo inanka baadhaha ahi haddii aan ganacsadu raalli ka ahayn in wixii xun ummadda laga qabto, waxa uu qaban karaa wax iska kooban. Marka inaynu isku tiirsanaano oo ganacsatadu ay ka taxadiraan wax dee ubadkooda iyo ummadooda iyo shacabkooda waxyeelaya aanay u soo waaridin, baadhayaashuna ay dee waajibkooda shaqo ay ka qabsadaan. Sidaa daraaddeed runtii dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagoo ka duulayna siyaasaddiisa ku aadan bedqabka bulshada iyo bedqabka agabkeenna, bedqabka dawooyinka, innagoo runtii arrimahaasoo dhan ka duulayna, waxaan jecelahay in hadday tahay tababaro, hadday tahay, haddii ay tahay waay aragnimo kale, haddii ay tahay sheebaadho la soo kordhinayo, inta itaalka iyaga ah ee aan halkan dee sii joogno annagu inaan ka shaqayno sidii aynu halkan meel ka wanaagsan aynu u higsan lahayn.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.